Horta maanta dee waynu ku sugnayn oo halkaa innaga ayaa isgaarsiinay in maanta beeshii Habar Awal la odhan jiray, Caddagude oo ninkii yidhi Helunaar weeye beeshaasi, Ina Jaambiir oo yidhi single motherka magaalada Gabiley baa kursiga lagu fuulaa, wabaladoo fiirsana, iyo Boqor Buur Madow waynu ognahay sumcaddiisu halkay ka taagan tahay maanta, wixii la odhan jiray Soomaaliyageyga Soomaaliya oo dilaal weyna yaa dib jirka dabaashiirta. Dadka noocaasi maanta in beeshii Habar Awal ay u suntaan oo maaragtay salaadiintoodii iyo dhaqamadoodii iyo howlahoodii oo dhan lagu soo duulo, yacni dee idinka halkaa isgaadhsiiyey yaa oo mar horaa laydiin sheego layidhi reerkani gacmahay baruuriya ku sitaan, reerkani maba hadlaanba, reerkani waa sweet candy yaa horaa loo yidhi. Maantana waxay taagan tahayba in xataa boqorkii boqor baala leh yaa kii baalasha xulashada soo xidhan jiray ee Barkhad Baduun yaa kiiba xataa maanta aan yaa ayaa meesha yimid oo doonayay inuu arrinka caynkaasa meesha lagu sadqaynayay sumcaddii iyo karaamadii beesha Habar Awal. Hogaamiyaha ruuxiga ahaa ee Sabayste, Mawlid Cali Ibraahim Sabayste, oo aad 99.99% bulshada Habar Awal oo dhani ku daba taxan tahay, ayaa la doonayay in karaamadiisa iyo milgihiisa iyo ruuxiyadiisa iyo shakhsiyadiisa meeshaa lagu googooyo, iyadoo loo adeegsanayo Xasan Yare oo reerkaa ka falaagoobay, fugitive yaa waa is on the run, waa fugitive-kaa dhan ee reerkiisii lahaa qoladii aan afka xamuudda u geliyey ayaa xaganaysa. Waa ninka caynkaa inagu leh qoladuu sheegaya waa reerkiisii Habar Awal u lahaa waan matalaa. Bal adduunyada waxaa la yidhi adduunyada nin noolo maxaa aragtay kuu laaban yaa adduunyada nin noolow nin reerkuu lahaa waan matalayaa kula afkan ciidda u geliyey oo u soo raacay Cadde Gule iyo Ina Jaambiir oo waxba la hadhin buurta Gacaliba hata fuula yidhi annaga Habar Awal nooma iman karto yaa oo wax allaale waxay doonaya ku sheegayey ayaa maanta intuu soo dhinac istaagay buu doonayaa inuu hogaamiyaha ruuxiga ah inuu ku sadqeeyo meeshaas, isagoo rag kale u adeegaya oo instrumental u ah. Arrinka caynkaasa beesha Habar Awal maaha beelihii loo sunti jiray waxyaalaha gaar, maaha beelihii ceeshashka iyo waxyaalaha caynkaasa bidayaasha u badnayd ee gaajada iyo maxasnimada ku koray ee la kala iibsan jiray maaha. Meel bay uga soo wada jeedsanaysaa. Waxaan leeyahay bulshaweynta Subeer Awal, weliba qolooyinkiina Hargeysa jooga, annagu qolooyinkii qurbuhu ninkaas Suldaan Sabayste waxaa naga talaa oo aanu go'aaminaynaaba inaanu qurbahana ku soo xasunno, meel walbana sir iyo xaflad lagu soo dhoweynayo oo lagu maamuusayo magaciisa aanu ugu samayno, ilaa North America, ilaa Yurub, ilaa Carabaha. Idinkuna waa inaad ka kacdaan oo ninkaas isugu wada kaalaya oo maaragtay cumaamadiisa kor ha loo qaado yaa isugu kaalaya garoonkii Xawaale, isugu kaalaya meel kasta. Waa inaan ninkaa la xagxagin. Waxaan kaloon aad iyo aad halkan uga dirayaa mahadcelin 18kii Suldaane Ciise Muuse ee maanta diiday inay xafladda qurunka ah ya ee Qadangaran cuntada ka karinaysa iyo Ugbaad Aragsan cuntada ka karinayeen inay tagaan. Nimankaas aad baan ugu mahad celinayaa, iyo salaadiintii kale ee beesha Habar Awal ee iska diiday, ka fogaaday in magacooda iyo karaamadooda iyo maaragtay sharaftooda in dhulka la jiijiido, oo ay suldaankaa baalasha iyo Boqor Buurmadow iyo kaa muxuu ahaa Cadde Gude inay meel ka wada shaaheeyaan. Meeshaasi contaminated environment ayay ahayd, jermis iyo qurun oo dhani ka buuxay. Inaad ka fogaataanna aad iyo aad baan ugu maaragtay ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal waa laydiin badheeray. Rag siyaasad ahaan may ahayn, in badan baan idinku lahayn war waxaan siyaasad iyo Muuse Biixiyo loo jeedo iyo xisbi loo jeedo maaha. Waxaan idinku soo duulayaa guryihiinna. Maantana dhaqankiinnii ayay maraysaa in halkaa laga soo qorto buurta Gacanlibaax ay ka soo qortaan, iyo qolooyinkii Ictisaam ee guddidiisa saarka ee Habar Jeclo ay halkaa maaragtay ay idiin formuleeyaan oo wax idiin qoraan. Waxaan arkayay suldaan mid odhan jiray hablaha Sacad Muuse nigisyada ayay magaalada Hargeysa ku dhex maraan iyagoo bilaa nigisa oo dhex taagan baan arkayay sawirkiisii maanta oo soo ku dhex jirabade ayaan arkayay. War ninka waxa ninka dadka noocaasa ag taagan yaa laa ilaaha illa raajiun. Beesha Cabdilla Sacadna waxaan leeyahay yani aad iyo aad ayaad u maaragtay saad uga soo horjeesateen. Waan arkayaa in laydin afduubay, in majaar habaabis badan laydinku wado.
Waxaad tihiin jufooyinka haldoorka ka ah beeshan Habar Awal. Idinkuna u malayn maayo inaad traps-ka ama dabinada caynkaasa inaad ku dhacaysaan. Gabiilay arrin kaloo caynkaasaa ka socda iyada gudheeda oo reeraha lagu kala jebinayo oo ay dowladdani iyadu ku mashquulsan tahay. Berbere arrin caynkaasaa ka socota. Waa dowladda keliya ee maanta wax allaale waxay resources haysay, waxay haysay dibsir oo dhan isugu keentay inay ku furfurto beesha Habar Awal. Haddaba fiirsada oonay xataa mucaarado dambe iyo siyaasad dambe iyo dhaqan dambe aanay ka soo qayb gelinay wada noqdaan kuwaynu naqaanay. Warkaanaysaa idinkayni jirtaa waxyaa kaa ka dambeeya.